Magacaygu waa Cadnaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. In ujeeddada ama hadafkan halkan u yimi aan kusoo boqday telefishinka caalamiga ee Sahan TV iyo waryaha ay barbar taagan ee Badri Kowsar Maxmed ba, in hadafkaygu waxay tahay in baaq ama hadaf ujeeddo dhalinyaro inaan hawada u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo aan ku dhiirigelinayo dad badan, dadyo badan oo dhalinyaro ah oo ku nool Somaliland oo aan maanta haysan ama awoodi karin nidaamka isuguurka la dhaahdo ama lamaanaha qoyska uu Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay inuugu baneeyey in wiilka dhalinyarada ahi marka uu waxba iska garan waayo in uu guursado. Sababta awgeed ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq u soo dirayaa inuu iga aqbalo baaqaygaas oo ah: madaxweyne, maanta waxaan kaaga fadhiyaa ama aan marti kaaga ahay aniga iyo lamaanahayga ama qofkan anigu iscalmanayba in maanta sidii aad nagu dhisi lahayd, maadaama aanan awoodu lahayn nidaamka loo mado guurka.
Barnaamijka caynkana oo aad madaxweyne noo guuri aad wadaan qorshahaas, imise qof ayaad ku ahaydeen oo dhalinyaro ah?
In waxaan ahayn tiro dhalinyaro saddex inamaa ah oo hawshooda wata. In markaa fikirkaasaa nagu dhashay, anugu aan fikirka lahaa oo aan maalin dhayto waad ogeedeen in dowladdan shaarkiina ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyey Jabuuti waxay isu guurisay 30 qof ama 30 lamaane oo ka mid ah shacabka reer Jabuuti. Markaa sababtaas iyaduna ahayd fikradii nagu dhaliyey in annaguna aan maanta warbaahinta u marino, ka dhalinyaro tahay saddexdaa dhalinyar iyo anigu aan ku jiro, in aan maanta anaguna baaqayga aan halkaa ka dirano. In dhalinyarada kale iyagoo cudurdaar sheeganaya kana xishoonaya ama dhibaatooyin in warbaahinta iyo waxyaabaha loo mariyo ay yara diidayin ayay ka yaraa dhaceen. Markaa sababtaa awgeed baa aniga igu dhalishay inaan anigu hadafkayga oo ahaa inaan madaxweynaha hor istaago aanan ka noqon, aan sidii arrinka aan fikirka u keenay aan ku dhammaystiro. Ilaa iyo intaan hawsheeda keliyana way iisii socon doontaa, insha Allah.
Markaa iminka haddii bilmetel madaxweynuhu codsigaaga kaa aqbalo, lamaanihii gabadhii aad guursan lahayd ma haysa?
In kolley dee marka hore markaan warbaahinta soo hor istaagay ama waxaan soo qoranayay inaan anigu ama eray ama aan wax kale barnaamij kale aan kusoo bandhigta ma yahene, lamaanahaygu siduu waxaanan weliba ku wada socono runtii weye, maha wax anigu aan keenay oo waxaan isla ognay. Weliba fariinteedu waa ta halkaa ka muuqata. Halkaa aad arkaysaan waxaa ka muuqata "Mudane madaxweyne ii guuri", oo fikirkaa annaga dhalinyar ahaan naga yimi. In waa anigiiyo lamaanahayga iyo dhalinyarta kale ee maanta aan ila soconba. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu si sharaf leh karti ku dheehantaan uga codsanaynaa in uu noo dhammaystiro ama noo hirgeliyo himilada aan inta badan aan ku taaminay ama aan fikirkeeda keennay. Ayaan madaxweynaha maanta aan marti uga nahay, in annagoo aan wax kaleba aanan maanta aanay noo olin oo hadafkaygu anugu kaasu yahay, kaasun baanan doonay inaan anigu guusheeda aan ku gaadhno, insha Allah. Madaxweynahana waxaan filayaa inuu noqonayo ka ugu horeeya ee anigoo keliya ta maahe, dadyo badan ama dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah inuu u hirgeliyo oo maanta la'aa ama cid u tidhaahda la'aa inuu maanta u dhammaystiro. Intaa ayaan filaya, insha Allah.
Axmed Cabdiraxmaan, oo haddii bilmetel madaxweynaha Somaliland uu codsigaagan kaa aqbalo, waad og tahay qorshayaal badan oo kalea deexiga oo dhaqaalo u baahan, arrintaa kale sideed u maaraynaysaa?
In aad baad mahadsan tahay. In ha way jiraan waxyaabo badan oo arrimaha qoyska oo ka bilaabmaya maalintaa uu madaxweynuhu dhiso. Kolley dee maadaama horta waxaan anugu doonaya horta hawshan inay noo hirgasho, haddii la helo qoyska uu dhismo, dee kolley Soomaalidu nin weyo, anu dee nin ragaan oo waxyaabaha qoyska lagu maareyn doono ama aan xoogsado ama madaxweynuba shaqa haysiiye, insha Allah. Waxaan doonayaa in taa kalena inaan waajibkeeda ama aan meel kaloo kula dhaco ama anigu aan isdabaraba. Taasina waxay noqon doontaa shakhsiyaadka aniga igu fooda noqonaysa, insha Allah. Laakiin waxaan filaya inaan ka soo bixi doono taa haddii ay hirgasho, waayo hawshii ugu weyneyd waa tan aan madaxweynaha maanta aan martida uga nahay.
Dad badan ayaa is oran doonaa arrintan guur u diyaar maaha malaha ee qorshayaal kale oo inuu ku soo shaacbaxay iyo arrimo kale uga daleey. Taa maxaad ka leedahay?
Ha, way is odhanayaan dad badan oo inta badan waxaa si xun loo qaadaa dhigaan waxyaabaha baraha bulshada, waxaan waxba ahayn baa wax laga dhigaa. In ray aniga in hawshan aan keenay in xaqiyal waxay noqon doontaa maalin dhowta waxaad tifiyada ama aad warbaahintu aada u qaadaa dhigaysay in ciyaartoyda caalamka mid ka mid ah oo mid islaama oo waddanka kasoo jeeda Turkiga, Mesut Özil.
Madaxweynaha waddankaasi Recep Tayyip Erdogan ayaa marxiis ka ahaa. Taana weliba anu waxaan ku xaqiiqsanayaa in aan dadka shacabka reer Somaliland ugu xaqiiqsanaya in madaxweynuhu aan marti ogahayn weliba.